Xaflad lagu abaalmarinayay shaqaalaha shirkadda korontada ee Heeko ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Sida uu wariyahayaga gobolka Togdheer warkan ku soo diray Sharmaarke Cismaan Axmed Oday.
Shirkadda leydhka ee Heeko ayaa habeenkii xalay ahayd xalfad ballaadhan oo ay ku abaalmariyeen shaqaalaha kala duwan ee shirkadda Heeko ayaa waxay ku qabteen Hotel New Burco ee ku yaala magaalada Burco. Waxaana xalfadani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta shirkadda Heeko, shaqaalaha kala duwan ee shirkadda iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda Heeko Qadar Jibriil Aadan iyo guddoomiyaha guud ee shirkadda leydhka Maxamuud Axmed Liibaan, qaar ka mida mas-uuliyiinta shirkadda, waxayna ku dheeraadeen muhiimadda ay u qabteen xalfadani abaalmarineeda.
Ujeeddada aynu halkan ugu qabannay waxa weeyaan shaqaaleweynaha, abaalmarinta shaqaaleweynaha shirkadda Heeko, ama haddaynu si af Soomaaliya u sheegno, shaqaaleweynaha shirkadda Geeska Horn Electricity Company, laakiin waxaa loo soo gaabiyaa loo yaqaanaa Heeka loo yaqaanaa. Abaalmarintii 2015-ka shaqaalaha shirkadda Heeko ayay xafladani ku saabsan tahay. Shirkaddu ka duulaysaa muhiimadda ay shaqaaluhu u leeyihiin ayay ugu tala gashay siyaasadda shirkaddu ay tahay inay abaal mariso shaqaalaheeda, inay abaalmarin u samayso iyo dhiirigelin.
Xafladan waxa weeye xafladda abaalmarinta shaqaalaha sanadka 2015 ama 2015, oo dhaqan iyo caado ahayd shirkadda Heeko inay sanad walba samayso labadii sane ay jirtay. Farxad weyn bay noo tahay in caawa shaqaalihii halka lagu abaalmariyo. Run ahaantiina waa mudantihiin, waayo shirkadda Heeko waa hormuudka shirkadaha dalka Somaliland iyo Soomaaliya. Waa shirkadda koowaad ee waxyaabo badan oo aan dalka ka jirin samaysay. Mashruuca ugu weyn ee tamarta cusboonaata ee solarka waxay samaysay, line-ka medium voltageka oo aan weli dalka laga bilaabin 33. Maadaama ay hormuudkii dalka tahay, idinkuna hormuudkii shaqaalaha dalkaa tahay, waxaa mudantiin in la yidhahdaa.
Caawa sida la sheegay halkan waxaa loogu qabtay xafladda tan in shaqaalaha shirkadda abaalmarin iyo soo dhoweyn loogu sameeyo, waana wax ay mutaysteen, lana doonayo in la ogeysiiyo in maamulka iyo shirkaddu ay og tahay nin wal oo shirkadda ka midii waxa iyo waxa uu mudan yahay in lagu abaalmariyo.
Sidoo kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shaqaalaha shirkadda leydhka oo u mahad celiyey mas-uuliyiinta, waxayna halkaasi ku guddoonsiiyeen shahaadooyin ay ugu talagaleen mas-uuliyiinta shirkadda leydhka ee Heeko.
Uga qayb qaateen in ay soo qabanqaabiyaan oo ay gartaan maanta inay shaqaale weynahooda ay ku abaalmariyaan xalfadan aadka iyo aadka u qurux badan. Anoo ku turjumaya shucuurta shaqaale weynaha shirkadda Heeko, waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo aan ugu jawaabaynaa dareenka ay noo muujiyeen maamulka sare inay nagu abaalmariyaan. Annaguna daba shaqaale weynahana shirkadda, Ilaahay marka hore waxaanu ka rajaynaynaa in sanadkan sanadkiisa halka shirkaddu marayso meel 200% ka fiican in Ilaahay sanadka dambe suugeenkeeno.
Kolley waxaa weeyaan mahadnaq guud agaasimka guud ee boardku mar haddii ay garteen shaqaalihii sharafta mudnaa ee soo shaqaynayey ee xooggooda iyo tacabkooda iyo maskaxdooda iyo maxaanku idhahdaa ee muruqoodaba geliyey ee shirkaddu halkay maanta maraysa gaadhsiiyey inay xusaan, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waana ku bogaadinaya.
Abaalmarin ay noo samaynayaan maamulkeena, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxa weeye mahadnaqa maanta ay noo sameeyeen madaxdeenu wanaaggii iyo shaqadii wanaagsaneed ee aynu qabannay 2015-kii ayay ka turjumaysaa. Waxaan annagana markii aanu ka guddi ahaan, guddidii maareeyaha Khadar Jibriil uu magacaabay ee ahayd qabanqaabinta xalfaddan, waxaanu isla garanay annagoo ku hadlayna shaqaalaha, afka shaqaalaha, inaanu annaguna mahad celin aanu siino maamulka boardka iyo maareeyaha shirkadda Khadar Jibriil. Waxaan doonayaa inaan halkan ku guddoonsiino shahaado sharaf.
Taasoo sidii raggii iga horreeyeyba kolley hadalkii dee waxaan intii aan sitayba wax ka hadlay rag kale.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey shaqaalaha shirkadda laydhka ee Heco. Waa Sharmaarka Asmaan Axmed Sharmaarkooda, telefishinka caalamiga iyo SBC, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.